Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee mujtamaceenna Soomaaliyeed meel kastoon joogna ina haystaay iyo cudurrada ugu khatarsanee maanta ina haysta waxaa ka mida geedka la yidhaahdo qaadka cunitaankiisa. Waa dhibaato ijtimaaci ah, waa dhibaato inala gudirsatay oo aan sahlanayn. Dhibaato wuxuu ku hayaa qaadku. Marka la yidhaahdo ma dhibkiisaa besan mise dheeftiisa, intaanan taa u gudbin waxaan doonayaa dad badan inaan xusuusiyo oo marka masaa'isha noocan oo kalea laga hadlayo yidhaahda nas khaasoo aayad qur'aana keena oo dhahaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaat, ama maehe xadiis nebiyoo dhahaya iyaakum walqaata keena. Dadkaasi waa dadaan aqoon u lahayn shareecadii Nebi Moxamed sal alla alay wasalam iyo qawaaciddeedii iyo see wax loo xarimaa iyo muxuu ahaayey cilalka iyo xikamka wax lagu xarimo ruuxaan ka warhaynin waay. Sidaas daraaddeed qawaacidda shareecadu waa caam oo shay kasta oo ama nusuustu ha sheegto ama ha ka dambeeyee qaacide iyo miisaan baa jira la saaro, miisaankuna waa kaa isaga awe. Haddaba markaynu idhaahdo qaadka ma dhibkiisaa badan mise dheeftiisa, wuxuusan shaki ku jirin inuu dhibkiisu ka badan yahay dheeftiisa. Le'anna markii la soo gaabiyo shan shay, shan qodob oo la yidhaahdo qodobada waaweyn ee daruuraadka ah nolosha aadamuhuna ayna ka maarmin, diimihii Ilaahay soo dejiyey dhammaanteedna isku waafaqeen in la ilaaliyo, shantiiba qaadku waa qaadayaa, shantiiba qaadku waa dhibayaa. Waxaa ugu horreeya diintii buu dhibayaa, oo qaadka cuniddiisu dadka qaadka cunaayey waajibaadkii shareecadaa dhaafaya. Asagoo mafrashka fadhiyaa masaajidka laga aadaamaya, salaatu xaya cala alsalaa xaya cala alfalaax baa la leeyahay, ma kici karo. Hadduu tukado salaad kharriban oo ninka tukanayana maskaxdiisu ayna joogin oo muxuu ahaayey waswaas iyo sahwi miidhan Abuu oo salaad jawaanu meelaha qabka siin, waa mar dambe oo wakhtigii dhintay. Laakiin meeshii looga dhawaaqayo masaajidihii jamaacaadka inuu ku tukado uma badna. Wabittaali waxaa u dheer fadhiga qaadka lagu cunayaa in muxaramaad laga waayo, muxaramaad kaloon isaga ahayn oo dheeraad ah. Dee haddaan laguba koosaarinba oo aan laguba yacni suugahaasi lagu aan lagu macaanayninba maba dhadhamayaba. Waa in heese la geliyo, waa in muusig lagu koonsaaro, waa inay gabdho qaaqaawanay muxuu ahay ka adeegaan. Yacni waxa weeye haddaan intaaba lagu darinba marqaankiisu maba baxayaba. Sidaas daraaddeed munkaraadka kale uu wato ee majaalistu ay wadataaba ka badan cunitaankiisa. Wabittaali diin ahaan xaqiiqo waxay tahay dadka qaadka cunaayey diin ahaan dacfi fara badan baa ku jira, taacaadkii iyo cibaadaadkii iyo cilmiga barashadiisa, waajibaadka gudashadooda, xaaraanta ka fogaanteeda, dacfi fara badan baa diintooda gelaya. Wabittaali qaadku diintii buu dhaawacaya. Qodobka labaad ee uu qaadku dhaawacayo waa caafimaadkii dadka, oo waxay sugayaan geedka marka la baadhay oo maraakiista wax lagu baadha iyo shaybaadhada adduunka la geeyey, cudurro fara badan oo waxaa ka dhasha marka dambe keena bini'aadanku inuu dhinto ama naftiisu khatar gasho. Cudurrada ay sheegeen waxaa ka mida, waa qaar ka mid ah, dhammaantood ma aha. Waxyaalahu keena waxaa ka mid ay leeyihiin ruuxa deganaanshaha ka tegaya oo wuxuu noqonayaa ruux mar walba yacni dareemayaashiisu kacsan yihiin oo qalaq iyo idiraab fara badan buu noloshiisa gelinaya. Waxaa ka mid ah daal fara badan iyo hurdayari, waxaa ka mida dhiig yari, waxaa ka mida maskaxda oo gororta, waxaa ka mida ilkaha oo burbura, waxaa ka mida cudurka baasuurka la yidhahdo ama baabasiirta oo ku kacda, waxaa ka mida calooshoo fasaadiya, xiidmahoo waxgaadhaan, waxaa ka mida ruuxa cuntada doonitaankii iyo shahiyadii cuntada oo ku yaraata oo cuntadii uu cuni waayo, wabittaali weyd buu noqonayaayo isagii dhanba muxuu waa caatoobaya. Waxaa ka mida cudurraday sheegayaan kelyahana waxbuu yeelaa. Waxaa ka mida jidhka dhismihiisii guud buu daciifinayaa. Waa waxyaalaha ay sheegeen abxaadta dibbiga ah. Geedkan markii loo kuurgaloo la baadhay intaasoo cudur baa ka dhalanaya oo bini'aadanka keenaya marka dambe xataa geeridiisa keenaya. Allana Qur'aan kariimka muxuu ku yidhi? War naftiinna ha dilina buu Alla yidhi, naftiinnana halaag ha ku ridina. Naftaada intaad bastoolad qaadato inaad ku dhufato ood si toosa u disho.
Iyo sababtii caafimaadkeeda qaadi lahaa intaad la timaaddo inay saa ku dhimato waa isku mid. Midna mubaasharaa la yidhaahdaa, midna tasabub baa la dhahaa. Labaduba waa isdil. Haddaad saa isu dishana, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, naartaad geli, waadna ku waari, ka bixi maysid. Xadiiska saxiix Muslimka, ruuxii isdila. Sidaas daraaddeed caafimaadkii iyo noloshii jiritaankii aadamahana halis buu ku yahay. Waxaa kaleeto oo dhibaatooyinkiisa ka mida caqliga bini aadamka oo daruurada saddexaada iyadana dhibaato u geysanaya, oo iyadana markii shaybaadhada adduunka la geeyoo la baadhay, buxuudta waxaa ka soo baxday waxaa ku jirta qaadka maaddo mukhadir ah oo maandooriye ah oo caqliga bini aadamka dhibaato u geysanaysa. Khamrada maaddada ku jirta ee caqliga waxyeesha iyo maaddada qaadka ku jirta ee caqliga waxyeesha waxaa ka khatarsan maaddada qaadka ku jirta. Sidaas daraaddeed baa gaal iyo muslimba dowladaha caalamka inta la baadhay geedka ayaa waxaa ka soo baxday in geedkan lagu daro liiska waxyaalaha maandooriyaha ah, wabittaali dowladaha caalamku inay mamnuucaan. Khamradiina waa lagu cabbaa, ogow, khamradii waa lagu cabbaa. Haddaba geedkan maxaa loo diidan yahay? Geedka waxaa loo diiday dhibka ku jiraa ka badan khamrada dhibka ku jira. Shareecadeennaa ka horrayso, culimmadu markay geedkan baadheen in badan oo ka mida fataawi bay ka soo saareen iyo buxuud ay ku xarrimanayaan leeyihiin khamraduu la xugmiya hadduusan kaba darnaynoo caqligii bini aadamku dhibaato u geysanaya. Caqliguna waa meesha manaatu takaaliif, xayawaankii adiga caqligaa idinkala saara. Takaaliifta shareecada iyo waajibaadka iyo manaahidu waxay ku xidhan tahay caqliga. Ruux hadduusan caqligiisu dhammaystirmayn waxba ma saarna. Hadduu caqliga lumiyo oo da'oobo cantatabana waxba ma saarna, waa iska muxuu ahay qalinba ma fushanaba. Takaaliiftu maxay ku imaanaysaa? Bini aadam ku karaamaysan yahay waa caqliga. Caqligii bay shareecadu difaacday. Marka khamradii baa la xarrimay. Khamrada maxaa la yidhaahdaa? Wax kastoo caqliga bini aadamka beddelaa la yidhaahdaa. Ama ha la cuno, ha la ruugo, ama ha la cabo sida yacni cabbitaan, ama xididada ha laga qaato, ama si kale ha loo isticmaalo, marba hadduu caqliga saamaynayo waa khamro. Nusuustii khamrada ku soo aroortay axkaamteediina waa qaadanaysaa, dhibaatadaana iyadana waa geysanaya oo caqligiibuu dhibaato u geysanaya. Waxaa kaleeto uu dhibaato u geysanayaa daruurada afraad oo ka mida daruuraadka waaweyn oo ah bini aadamka tarankiisa, nasliga. Maxaa yeelay saan soo sheegnayba wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida manida bini aadamka laga abuuro iyo xayawaanaadka manida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarka iyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacay, oo islaantii gogoshii waa ku qatanta oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan, le'anna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminayaa. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Le'anna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa maasagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi. Naftan qaadka baratay ilmaha waxsii ma taqaanno. Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka wadday iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatanoon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor ragga qaadka cuni jiray ka mid ah, ilmihiisiioo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo wuxuu idhi, ilmaha maxaa ku dhacay? Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu ordayoo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 bir ah buu shaxaad ku soo helay. 200 buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi, nabal dabka ugu shid ilmaha. Gabadhii markay waxoogaagii qaaday meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqanta, baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay. 200ee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay, war 200 yaa xaday, marma dabayl baa qaadatay, rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii iyo guryahoodii baa dayacan.
Waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerka ma laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya, xoolihii waa.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.